Inay ku raalli noqdaan. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo madaxweynaha jamhuuriyadoo gartay inuu balajeeskaas oo maanta ra'iisul wasaarihii uu joogiyo Koonfur Galbeed, xildhibaano na hore uu soo diriyey, ma taqaannaa, si dadka Soomaaliyeed oo madaxweynaha u yahay la isugu soo dhoweeyo. Ananka dadka deegaankan deggan haddaan nahay, waxaan ka xunnahay dadka nala dhashayo walaalahayna oo deegaanadan ka soo jeeda warka ka soo yeeray oo la yidhi xildhibaanada Soomaaliyeedaan guryaha ugu gelaynaa. Aadaan uga xunnahay oo balajeesaan ka baxaynaa. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada Soomaaliyeed oo halkan isugu yimiday kutubkaasu, Soomaalidu waa dad islaama oo ma taqaannaa diinta islaamku ay ku xooggan tahay. Waxaan rabnaa inaan ubulajeeskaas aan raacsiiyo kutubka Qur-aanka oo 114 xildhibaanada Soomaaliyeed oo halkan fadhiya iyo kuwa naga maqan, khaasatan iyo kuwa Koonfur Galbeedne, 114taasay raalli ku noqdaanaan rabnaa. Waxaa ma taqaannaa kutubka waa la wareegi doontiin, eerkii ma taqaannaa maslaxa yimaadaa idiin qaban doona. Horta waxaan rabnaa anagu dad nabadeedaan nahay, haddana qaranka Soomaaliyeed dadkii lagu aaminaan nahay. Soomaaliya dadkay ku aamintay inay qarankan saddex mar iyo afar mar u soo celisaan nahay. War aaminaaddi aadna aaminteen, hadday wax oo ma taqaannaa aan nala tashan ay wax ku dheeleen, raalli ha laga ahaado. Xildhibaanada Soomaaliyeed raalli ha ka ahaadaan, dadka Soomaaliyeedna raalli ha ahaadaan. Waxaa kaloo gogoshaanu ay leedahay maanta haddii laga hadlaayo waddankan difaaciisa, idinkaa sharci dejin u ah, idinkaa qaranka Soomaaliyeed maanta waa baarlamaanteeri Soomaaliya dowladnimadeedu baarlamaankaa laga rabaa dalkan difaaciisa. Hal odayoo meel ka hadlay iyo qof meel ka hadlay iyo shaqaale laga hadashiiyey dal ma difaaci karaan. Sharciga waxaa waaye ananka wax allaale iyo waddankan wixii xuduudihiisa ku saabsan waxaa wakiil nooga ah baarlamaanka Soomaaliyeed. Haddii madaxda qaranku iyo fulinta iyo madaxweynuhu ay wax arkaanna, waxaa laga rabaa inay baarlamaanka keenaan. In shaqaale laga hadashiiyo, in odo laga hadashiiya ma rabno. Soomaaliya inay is-aamintaan rabnaa, inay isu soo dhowaataan rabnaa, in la isu yimaadaan rabnaa, in waddankaana uu qarannimada lagu ilaaliyaan rabnaa. Hebelaa Etoobiya, hebelaa kana, hebelaa Shabaaba, hebelaa argagixisaa, waxyaabahaas waxa laysku afjiga waaye, waxa dhiigga lagu bannaysta waaye, waxa dadka lagu dhibaateeya waaye. Ma oggolin ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, ma oggolin in dadka la kala qaybiyo, in qarankan Soomaaliyeed la kala qaybiyana ma oggolin. Sharci dejinaad tihiin, waxaad wakiil nooga tihiin waddankan difaaciisa. Anunkuna waa idinku taageeraynaa. Maantana waxaan la qabnaa madaxda qaranka oo ma taqaannaa obulajaaska baxaysoo Baydhabo u joogtana, iidana waa soo dhoweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waxay ku madaysan tahay kutubkaas Qur'aanka ah oo kariimka. Halkaasaadna nagu og tihiin, ummadda Soomaaliyeedna kitaabkaasaad ku dhaqaysiin, anunkana waxaad nagu difaacayseen kutubkaas Qur-aanka.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Qosolna ma ahan. Baydhabo arrinteedu way adag tahay sida xaqiiqada ah. Meesha dadka ay ka fiirinayaan xaqiiqada way ka fog tahay, waa la isku hayaa. Odayaashan hadda macnihii beesha Hawiye u dhashay Maduleed Abgaal raalligaraynta maantay ayay ku soo beegeen, madaxweynahana ma arkayse macnihii baa ka dambeeya sida laga dareemayo hadalkooda safarka ra'iisul wasaaraha. Marka wakhti badan ma gelinayo barnaamijka, labaan u kala qaadaynaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu ka sheegay Baydhabo? Siyaasad iyo militariyan u kala qaadaynaa. Marka xaqiiqada si aan farta kaaga saaro, Waxaan rabaa marka in ma arkayse macnihii si degan warka aad u fahamtid. Casharkan aad buu adag yahay, runtii wuu adag yahay. Mar kale aan ku celin doonaa, mar afraad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay casharka wuu adag yahay. Nimayow, aan golada ah wax ka fiirinaysaanna keliya maahan, keliya maahan. Waxaan ku hormarayaa ma arkayse Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi iyo waxa uu u socdo siyaasadda milatarigana wuxuu u socdo macaasan baloolshihiisii. Qodobkan ma jeclaysan doonaan Digil aw Mirifle iyo weliba Hawiye, labadaba ma jeclaysanayaan. Okay, Xamse Cabdi Barre meeshaas buu tegey, kuma mashquulaya raalli ahaaw iyo sida odayaashan ay u hadlaayeen wax macnay kuma mashquulaayo, muhiimaddan abbaaraya. Xamse waxa uu xambaarsan yahay qaybna wuu ka sheegay meesha, qaybna kama sheegin. Qaybta uu ka sheegay dhanka siyaasadda, yacni Sambaloolshana waxbaa loo xil saaray markuu ka baxayay Xamar, Xamsena waxbaa loo xil saaray. Labadaasi mas-uul ayaa meesha mas-uul ka ahaa. Wixii kale oo laga shakin lahaa oo dhan garoonkaa maanta lagu reebay si dantoodu ay u fusho. Xamse Lafta Gareenow, magaalada Muqdisho inaan isu raacnaan rabaa, hadalkiisu sidaasuu ahaa, saasuuna ku soo baxay. Saddex ayaana ku hoos jirto u duugan haddii Lafta Gareen ay is soo raaci waayaan. Warka lama rabo in laga macaasiyaysto, xaqiiqadan abbaaraynaa. Lafta Gareen inuu Xamar keeno shirka golaha wadatashiga qaran, inuu ma arkayse macnihii soo fadhiisto, wixii la rabana laga feermaysto. Haddii laga feermaysto markaas kadib xabsi guri baa tahay in la yidhaahdo, Baydhabo loo dabamaro ma arkayse kursigiisii oo Hawiye qof ay geystaan. Qodobkaas isaga ah waa kan koowaad Xamse Cabdi Barre. Haddii isma raacayna uu yidhaahdo, Xamar ma aadayna uu yidhaahdana, iga daba imow, muddana isii mandate aad Xamar ku imaanaysid, muddadaasi maalmahaasi gudahooda. Sidaasuu u tegey, wayna u qarsan tahay taasi. Hadda Baydhabuu joogaa, wuu idaawanayaa Xamse, taasaa u qarsan oo loo soo dhiibay. Taasi kama hor dhahaayo macnihii hadda deg degaan Lafta Gareen iraacuu leeyay. Haddii aadan iraacaynin maya, hadduu soo istaago waayahaye iga daba imow, laakiin wakhti ii sheeg. Xamar hadduu yimaadana qorshahaasaa u yaala Lafta Gareen, ama ha rumaysto ama yuusan rumaysanin. Ma iga haysaa? Haddii labadaasi laga waayo Lafta Gareen isoo raac, hadda aan isla baxno, Xamar aan wada tagno, hadduu diido oo haddana iga daba imow muddo isii uu diido, qodobka saddexaad ee u dhigan waxaa weeye Cabdicasiis Lafta Gareen in Baydhabo lagu dilo, kow looga siiyo. Believe or not, rumayso ama ha rumaysanin, brobaganda ma ahan. Ma raba aakiradayda inaan bariiska carra ku gato, macnaa carra isaga shubo qabriga keligayaa galaya. Waa qorshaha uu xambaarsan yahay Xamse Cabdi Barre in bartaasi lagu dilo, qorshihii lagu dili lahaa in hadda ay soo diyaariyaan. Qodobka afaraad Xamse Cabdi Barre uu xambaarsan yahay waxaa weeye hadduu Lafta Gareen hadda soo raaci waayo, haddii ma arkayse macnihii muddayn waayo inuu Xamar uga daba imaanayo maalmo gudahooda, haddii meesha lagu dili kari waayo, ilan ma og tahay qofka naftiisa aan imaanin ma dhimanayo. Qodobka afaraad oo u qarsan waxaa weeye in lagu sanduleeyo inuu iscasilo Lafta Gareen, resign, resign.
Resign, sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan, macnihii lacag qaado iscasil, lacag qaado iscasil, markii Robow lasoo garbaduubay, lacag qaado iscasil. Afartaasi qodob uu xambaarsan yahay Xamse Cabdi Barre, rumayso ama ha rumaysanin. Raaligarayntan odayaasha Abgaal ay maantay dhiibeen safarka ee ma arkaysa Xamse Cabdi Barre lagu beegay, isla Xasan unbaana odayaasha shalay yidhi caaya ee Digil aw Mirifle, isla isagiyaana maanta yidhi ma arkayse raaligarayn bixiya, isla isagaana rabay xasaanad ka qaada dhahay maxkamadda la soo taago. Marka waxaanoo dhan isagaa qasaaya. Intaasi ma iga haysaa? Okay, qorshaha siyaasadda afartaasuu u tegey Xamse Cabdi Barre, laakiin raalligarayn iyo ismarxabayn iyo isdhudhunkasho waxaasi dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn de siyaasiyiinta o dhanaa sameeya iyagoo lugaha iska jaraaya. That's normal. Qorshe kale oo military ayuu xambaarsan yahay Xamse Cabdi Barre. Tan militarigaan u gudbaynaa, iyadana si deganaan kugu sheegayaa. Sambaloolshe isaguna qorshe military buu wataa, iyadana waa kuu sheegaya. Marka midda militariga Xamse intaanan u gudbin, isla qodobkan Xamse uu u socdo siyaasadda mid la xiriira, Sambaloolshe waxaa wakiil looga dhigay in ciidamada nabad sugidda ku sugan Baydhabo ama gobolka Baay uu furfur ku sameeyo, ma arkayse macnihii inta uu meeshaasi joogo, hadduu heli karo taliyaha sirdoonka ciidanka statekaasi jooga in uu ma arkayse macnihii la wareego, hadduu heli kari waayana taliya ku-xigeenka sirdoonka inuu helo ciidanka sirdoonkan loo geli waayey ee Digil aw Miriflaha inuu kala furfuro, isla markaasna tii aan kuu sheegayey, Lafta Gareen Xamar imow, hadduu diido iga daba imow, hadduu diido in meesha lagu dilo, in ay toogtaan nabad sugidda stateka jooga ay u dhex maraan. Sidaasuu Sambaloolshana u socdaa. Labadaba waa connection oo isku xiran yihiin. Lafta Gareen gacanta dilaysaa Hawiye bannaan ka timaada maahan, gacanta Hawiye gadaalay ka haystaan, laakiin isla Raxweyn inay disho malaayiin ku baxdo, qorshuhu waa sidaas. Wax lala yaabana maahan. Cabdalla Deerowba macnii Baydhabaa lagu dilay. Marka horta ma arkayse macnihii qorshaha Sambaloolshe loo dhiibay dhanka siyaasadda, Xamsena macnihii dhanka siyaasadda dhinacaasaan uga baxaynaa, ma saarnaanayo warka. Waxaan aadaynaa dhanka milatariga. Marka niman arrintan way culus tahay. Marka casharkan hadduu aad u adag yahay, arrintan wayna ka baxsan tahay Soomaalida, Soomaalidana way qusaysaa, dhibaatadan haysata waay. Marka waaya Maraykanku bal warkan aada u dhegayso, sheekada ilaa iyo Xuutiintay gelaysaa, way culus tahay wallahi billahi tallahi. Maraykanku waa uu ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud qorshe ay wateen isaga ee Liibaan Shuluq ee ahaa in Ceelbuur iyo ma arkayse macnihii ee dhulkan lasoo afjaro, markaas kadibna iyagoo wada jira lasoo aado phase two statekan ilaa iyo Kismaayo. Muxuu uga diiday? Diyuusnimo iyaga laga arkay Hawiyaha saraakiishooda iyo cid walba inay la shaqeeyaan, ma arkayse macnihii Shabaabka ayuu arkay. Marka kuma la go-ayuu yidhi, wargaadhi keliya loo oggolaaday saldhig in laga dhigaayo, laakiin Maraykan wuu diiday xaggaas inuu aado ilaa iyo Ceelbuur saldhig ha laga dhigay dheheen Maraykanku Xasan Sheekh Hawiye, laakiin Maraykanka wuu ka diiday. Maraykan qorshuu wataa, laakiin qorshahaasi qorshe ayaa ka hoos dhalanaya Soomaalida xifaaltankeeda, waa Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Marka ciyaarta Maraykanka degidda Xamse Cabdi Barre uu ka dhanka milatarigan ka hadlaya, siyaasadda danta Xamse meesha u tegay waa kuu sheegay. Siyaasaddaasi Xasan baa wata, Hawiyaa wata, laakiin waxaa ku kalifay Xamse Cabdi Barre inuu Baydhabo ka dego, Lafta Gareenna macnihii uu soo dhoweeyo kalifayaan kuu sheegaa. Ilaan Xamse iyo Xasan iyo tiimkan waa isku mid, iskuma ficna Lafta Gareen, to be honest. Laakiin Xamse sida fudud ee degdega ah inuu Baydhabo uga dego, ujiidara duwe ujelicon unsi saasa solo oo kale waay, waa hal dhagax hal shimbir oo hal dhagax oo laba shimbir lagu dilaayo oo kale. Macnihii Xasan iyo siyaasadda Hawiye oo culayskan soo fuulay iyo ma arkaysa macnihii Maraykanka oo isaguna dan wata. Horta safarka midaasaa dedejisay, taasaana isu keentay Lafta Gareen iyo Xamse Cabdi Barre. Ee Xamse kama degen Baydhabo. Ani warka kama macsiyeysanaayo, runtaan sheegaa. Meeshaasna waxaan ka aragnaa haddaan Soomaalinahay inaynan is ogolayn annaga, oo shisheeye mar walba uu noo taliyo, annaga aan isdiidannahay, cadow isku nahay. Kow, Maraykanka wuxuu yidhi: "Nimayow, aniga howl baan leeyahay, dowladdii Soomaaliya ma tihiin? Haa, Balidoogle buuqa ka taagan, hoobiyaa lagu soo ridaayo, xabadaha ka agdhacaayo, ma raba inaan maqlo. Must stop and finish immediately. Waa in si deg dega loo joojiyaa, si deg deg ahna loo dhammeeya hawshaan. Must." Canaanta meeshaasay ka socotaa. Kow, yaa marka lagala hadli karaa? Lafta Gareen. Labaan u kala qaadaynaa siyaasadda inta socota iyo tan Maraykanka milatariga. Muxuu doonayaa Maraykan? Qodobkaas isaga aada isaga jiraya, si fiican isaga fiiri. Wuxuu doonayaa waddadan Baydhabo iyo Xamar safe inay ahaato, deg degna loo furo. Maraykan waddadan Baydhabo iyo Xamar in la furo keliya muu rabaa? Maya, qorshaha uu ka bilaarayay. Maraykanku wuxuu doonayaa Balidoogle meesha la leeyahay ay Furugow oo degmada Daafeed ka tirsan, operation waddo lagu dhisaayo ilaa iyo kililka shanaad gasha, safe ah ayuu doonayaa. Waana hadal hadda ka hor Lafta Gareen uu ka dhawaajiyey, uu yidhi dekedda Baraawe markuu dhagax dhigayay ilaa iyo Itoobiya in tareel aan saarnaan rabnaa markuu lahaa, ama waddo tareen. Meeshaasay u guuraysaa baasha. Maraykan marka hawshiisii istaraatiiji kala waay. Maantana ma ahan oo Maraykan mar horuu doonayay hawshaasi inuu fuliyo, istaraatiijiyaddiisuu ka dhex arkay. Waxaa hor taagnaa oo xayiraadda ku haayay intaasoo sanana siyaasiyiinta Soomaaliyeed bay ahaayeen, ama Hawiye dheh, ama ma arkayse Digil aw Mirifle dheh, ama Daarood dheh, ama Dir dheh, ama Danwadaag dheh. Casharkaa ku galo. Waayahay, Itoobiya in waddo la geeyo Belidoogle ka soo baxaysaa, ilaan Soomaali Galbeed Itoobiya xukuntee, ma ogoshahay? Itoobiyada hadda jirtaa Maraykan way ka soo hor jeedaa, laakiin waddadaasi way ka midaysan yihiin iyagii Maraykanka, way isla ogol yihiin. Hadda waa yahay, Soomaaliya dowlad baa ka jirtee, waddadan macnihii Belidoogle Maraykan intuu isaga dhisto ilaa iyo Soomaali Galbeed uu geynayo oo dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya xukunto ah, Soomaaliya kaalintay ka joogtaa? Hadda madaxweyney leedahaye, madaxweynahan ma ogol yahay mise ma ogola? Isagaaba soo feermeeyey Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2014-ka Tigreega markay ka talinayeen.
Kabishi ninka soo feermeeyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. 2014-kii warqadda raadiya, waa soo helaysaan. Casharku wuu adag yahay kow, laakiin maxaa la isku hayaa haddee? Itoobiyaanka hadduu ogol yahay, ma arkayse macnihii Maraykankana ma arkayse uu diyaar yahay, Xasanna isaga uu soo feermeeyey, muxuu ogol yahay? Maxaa macnihii dhibaatada jirtaa maxay tahay? Maxaa Xamse loo dirayaa oo Lafta Gareen la rabaa in looga dhaadhiciyo? Waddada marka la dhisaayo waa inay sayf ahaataa Soomaali. Baabuurka iyo tareelka maraaya, haddii tareen la marinaayaba waa in bombo aan lagu tuurin, waa inuu dhulka nabad yahay. Nabaddii see lagu gaaraa? Dee Shabaab waa in meesha laga saaraa. Waayahay, Shabaab sidee looga saarayaa marka? This is the point. This is the point. Waa meesha marka Soomaalidu ay isku gaadayso, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle meesha ay isku gaadayaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii Lafta Gareen, meesha la isku gaadayo waa meeshaas. Marka macnihii waddadii la iskuma diidana, waddada badankeedu dhulka Digil iyo Mirifle ay martaa, manfacada Digil iyo Mirifle helaaya. Siyaasiyiintii macnihii soo maray Hawiye Daarood bay ahayn, mudday diidanaayeen, iyagaa caqabad ku ahaa. Okay, Etoobiyadana ma arkaysa waxay deris la tahay Digil aw Mirifle waddadan meesha laga dhisaayo. Waayahay, Maraykanka iyaduna qodobkan isku dan bay yihiin. Etoobiyada maanta joogta Abiy hogaaminaya iyo Maraykanka siyaasiyan way iska soo horjeedaan, laakiin jidkan way ka midaysan yihiin. Xasanna waa kii 2014-ka soo saxiixay, laakiin diidan Itoobiyada hadda jirta. Hadda ma fahmaysaa? Waay, qoslaan kugu dhamayn doonaa, laakiin kaftan maahan. Operationkii Shabaab looga saari lahaa waddadan la dhisaayo, waddadan Baydhabo iyo Xamarkow la furaayo, meesha la isku haysto waa taas. Maraykanka wuxuu leeyahay aniga Xasan adigii Lafta Gareen dantaydu way ka weyn tahay. Anigu waddadan iyo operationkana ee cad. Maraykan meeshaasuu degay, qorshahaasuu wataa. Maraykan Xasanuu la jiraa, Laftuu la jiraa, waa ka baxaynaa annaga. Yacni Maraykan operationka waddadana u cad, waddadaana in la xoreeyo dhulka. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu taagan yahay, Maraykanka wuxuu leeyahay operationkii ma la fulin ahaa? Aniga Maraykan ciidamaan leeyahay, Danab ayaa la yidhaahdaa, diyaar baan u ahay in ma arkayse macnihii waddadan dhisitaankeeda amniga Shabaab lagaga saarayo dhulkan in aan ka qayb qaato. Dowladda Soomaaliyey, adigu kaalintaada maxay tahay? Allore marka Maraykankii haddii Hawiye uu ka diiday, Maraykanaa diiday in dhulkiis saldhigyo uu ku samaysto, Wargaadhi keliya loo ogolaaday. Maraykan wuxuu taagan yahay anigu Baraa waan rabaa inaan dego, saldhig aan ka samaysto. Bakoolaan rabaa inaan dego, saldhig aan ka samaysto. Hiiraan xuduudda Bakoolaan rabaa saldhig inaan ka samaysto. Adiga Xasanoo Wargaadhiyaan kuu ogolahay, Ceelbuur iyo dhulkaas waa ka soo dhammaaday aniga. Do or not, shaqadaada adi dowlad Soomaaliyeedaa tahay. Wejiga koobaad waa kula bilaabay, ma arkayse macnihi waa ku fahmi waayey, samee ama ha samaynin. Mishinkan ayaa ku wada jira marka Maraykan iyo Ingiriis isku dhinac bay ka yihiin, if you believe or not. Shiinaana laga cararayaa iyo Ruush. Okay, suuqan dihan 120-ka milyana loo tartamayaa. Silsiladan way dheer tahay, ilaa iyo Xuutiyiinta la dagaalankiisay ku xiran tahay arrintan, laakiin ma rabo meelahaasoo dhan inaan hadda galgalo. Xasan Sheekh Maxamuud qorshuu soo jeediyey marka Qorshahaasoo ah howlgalkan in ay fuliyaan ciidamada SNA, ciidamada Qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada Danab ee Maraykanku uu maamulo, labadooda oo wada jira in ay Baraawo degaan, Xudur ay degaan, ma arkayse Belidoogle ay ka dhaqaaqaan, Baydhabo lug ay ku tagaan, Hiiraan macnihii galbeedka ay ka soo galaan, sidaasi Shabaab ay kula dagaalamaan. Qorshahaasuu wataa Xasan Sheekh. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Xasan ciidamada belayska stateka uu leeyahayna meesha annaga aan xorayno in ay iyagu yimaadaan, Lafta Gareen inuu meesha ciidamada ku soo daadiyo. Annagu waa qabanaynaa meeshaan xorayno, belayska gobolka ayaa gacanta ku macnihi ciidamadiisa ku daadinaya Daraawiishta. Xamsow bax, Sambaloolshow bax, intaasi Lafta Gareen ka soo dhaadhici. Haddaba Lafta Gareenaa kuu soo hadhay. Marka Lafta Gareen inta Xamse uusan soo degin wuxuu la shiray saraakiisha ugu sarraysa Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya, Baydhabo joogta. Inta Xamse uusan soo degin waxay ku yidhaahdeen, niyow wax ma kuu sheegnaa? Haa, ninkaasi wuu soo socdaa, wuxuu rabaa inaad Xamar isu raacdaan, ma raaci kartid, because sirdoonkooda Villa Soomaaliya ku jira, Itoobiyaanka aad u dheereeya, wasaaradda gaashaandhiguu ku jira, wuu ku dhex jiraa dowladda, saasuu u soo socdaa, ma raaci kartid. Macnaheedu waa maxay? Haddii aad raacdid waa kala dhammaanay, waay naguma soo noqonaysid. Way og yihiin in Xamar lagu xiraayo Itoobiyaanka Lafta Gareen hadduu yimaado. Okay, Itoobiyaanku maxay diidan yihiin iyaguna marka operationkan Maraykan waddadan Balidoogle ilaa iyo ma arkayse macnihii Adisababa ee waxaan dhihi lahaa Soomaali Galbeed raalli bay ka yihiin, laakiin waxay leeyihiin howlgalka sifaynta Shabaab Xasan shaqo kuma leh, no statekan maya. Xasanna muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa ilaa iyo Kismaayo magacan sifaynta Shabaab in labadan gobol macnihii yacni Kismaayo iyo Baydhabo inuu ugu soo gambado. Ciidamo badan oo Hawiyuu diyaarsaday, diyaaradihii Masar hubka ay keeneena loo qeybiyey in tuuto qaran loo soo geliyo, ma arkayse macnihii ay soo daba kacaan Maraykanka, kadibna ma arkayse meeshii la qabto, ma arkayse Masaarida iyaduna uu tartiib tartiib u keeno, sidaasi macnihii lagu dhibaateeyo dadka lixda gobol degan. Itoobiyana waxaasay urinaysaa. Haddaba howlgalka Xasan yuu doonayaa inuu mas-uul uga dhigo? Wuxuu doonayaa in uu mas-uul uga dhigo macnihi waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa howlgalkan in ay kaxeeyaan oy wadaan wasiirka gaashaandhigga iyo nin la yidhaahdo Ayduruus oo u dhashay Sacad, taliyaha Danab ah, oo ma arkayse macnihii doraa Digil aw Miriflaha eeraboor dambe kama dhoofayaan dhahayay, oo Sacad lugayaro ah oo isbaaradan Wallaweyn iyo Aqbari Weyne caawinayay, iyo nin ay dhahaan Halac in ay hoggaamiyaan ma arkayse macnihii howlgalkan ilaa iyo Kismaayo. Halacna waa nin Habar Gidir ah ama Duduble ah ee dadka reer Daafeed aad bay u yaqaanaan. Waa ninkii isbaarada Wasmo Xun ay u oolaan jirtay, urur 54aad ee guutada toddobaad waay. Marka Halac kow dheh, Jaamac laba dheh, oo wasiir gaashaandhigga ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayn uu doonayo inuu Baydhabo geysto, Hawiyena ay ku dhaheen war ninkan tuur, Mahad Salaadba waa tuurtaye. Xasanna uu yidhi anuu ninkan ma tuuri karo, waxaanan u tuuri karin ma arkayse macnihii Imaaraad iyo Turki ayuu ka socdaa buu yidhi. Waxayna ku heshiiyeen in Lafta Gareen uu ku bedelo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kuwaana howlgalka hogaaminaya, Shabaabka la dagaalamaya ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Baydhabo iyo Xudur. Xasan sidaasuu leeyahay.
Itoobiyana waxay leedahay Xasan iyo afaarihiisii meeshaan ma imaan karaan. Shabaab haddii laga sifaynaayo, annagaa Bilidoogle ku soo daadanayna. Waxay Etoobiya leedahay Somaliland iyo Mayland waa lama taabtaan iyo Hiiraan mana laga taaban karo, waa ku nafbaxayna. This is the reality going on. Xaqiiqada socdaa waa taas. Allore marka Maraykanka muxuu doonayaa? Maraykanka wuxuu doonayaa isaguna sanadkan dabayaaqadiisii Balidoogle inuu gacanta u geliyo reer Mayland, Lafta Gareen inuu gacanta u geliyo rabaa. Ciidamada Lafta Gareen ama Digil aw Miriflaha deegaanka u dhashay in gacanta uu u geliyo, gacanta ugu simo, qof kale aan lagu arag aan deegaanka u dhalanin. Horta nimayow, casharka sidaas ayuu u wareegsan yahay, taxadar uu u baahan yahay, bahasha aad bay u adag tahay. Haddaan soo qulaaseeyo marka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Hawiye oo dagaal kula jira Digil aw Mirifle oo doonaya in howlgalkan soo jeedinta Maraykanka, operationkan Maraykanka, isagana dantiisu ay tahay waddadan a uga muhiimsan isqabqabsiga Soomaalida, safe inay ahaato Balidoogle laga bilaabo ilaa iyo ma arkayse Soomaali Galbeed waddo inuu ka dhisuu rabaa. Hawiyana wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud waddadaasi dhismaheeda, amniga sifaynta in ay iyagu kaga faa'iidaystaan qabsashada Digil iyo Mirifle ilaa iyo Kismaayo. Baraawana muhiimadda ay u leedahay Hawiye waxaa weeye Kismaayo jidkii loo mari lahaa Baraawa ay leeyihin. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? This is what's going on. This is the reality going on. Xaqiiqada jirta. Xamse Cabdi Barre caaw Baydhabo u joogo, odayaasha Hawiye oo shalay Xasan Caaye uu yidhi Digil aw Mirifle iyo Lafta Gareen raaligelinta ay dhiibeen waataa. Marka dagaalka waxaan ku tusaa Hawiye iyo Digil aw Mirifle milatariga goormuu soo bilowday. Meel dadka aan arkin aan kaa tusaa, biyo hoostooda la yska soo arkay. Hadda waxaa laysku hayo siyaasad keliya ma ahan ee quwad military waaye. Aan kaa kormaro, aan ku qabsado iyo igama kormaraysid, ima qabsan kartid. Dagaalka waa sidaasi, Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Digil aw Mirifle waxay is arkeen teeramkii hore ayay is soo arkeen markii jidkan Xasan uu soo saxiixayay Etoobiya Balidogle laga bilaabo ilaa iyo Soomaali Galbeed. Jidkan qorshaha markaasuuba ahaa Maraykanka. Xilligaasay issoo macnihi dagaalkooda dhabta u bilowday oo yacni dhanka milatariga isku dagaaleen. Maxay isugu dagaaleen? Waxay isugu dagaaleen Xasan Sheekh Maxamuud qaybta 12-ka Abriil ayuu dhisay. Qaybta 12-ka Abriil waxay fadhidaa magaalada Muqdisho, halka loo yaqaano Damaanyo, saldhiggeedu waa meeshaas. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir wuxuu ka dhigay section 1 wax la yidhaahdo. Amnigooda waxay hoos imaanayaan saddexdan gobol. Banaadir uu ka dhigay amniga, hadday booliis tahay, hadday military tahay, amnigooda Xamar guud qaybta guutama qaybta 12-ka Abriil ayay hoos imaanaysaa buu yidhi. Waxaa dib loo aas-aasay marka qaybta lixdamaad oo ninkii Warsangeli Bayd la dhihi jiray, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, wasiirka gaashaandhigga u ahaa, hadda wuu dhintay, Allah u naxariistee. Yacni Muuse Biixi marka macnihii dibiga uu qalanayey, ninka xiraayey, macnihii ninkii aasaasay waa kaas. Laakiin burburkan hadda dibaa loo aasaasay sooman qaybta lixdamaad. Qaybta lixdamaad ayuu dagaal ka soo bilowday, dagaalkan militariga Hawiye iyo Digil aw Mirifle, if you believe or not. Markii Xasan qaybta 12-ka Abriil uu sameeyey Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir, Macnihii qaybta 12-ka Abriil oo fadhigeedu yahay Muqdisha u talinaysa uu dhahay, isla markaana uu yidhi qaybta lixdamaad Baay, Bakool iyo Gedo ayay u talinaysaa uu yidhi, generaalna uu ka ahaa Genaraal Ibraahim Yarow, Tima Caddana markaasi taliyaha guutada sideedaad Bakool ahaa, marna Warsame loo dhiibayay. Waxaanu ognahay Farmaajo markuu yimaaday baashii wuu beddelay. Fiiriya, Xasan lix gobol bay ahayd, lixdii gobol intuu kala gooyey, midi u qaatay, Shariif Xasan uu geeyey, ayaa Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyadoo ma arkayse KGS uu ka dhigay, kuna dooday in lixda xidig saddex la gooyo weliba, ayaa haddana ciidankii qaybta lixdamaad wuxuu yidhi Gedo iyo Baay iyo Bakool, Gedona wuxuu ku daray Jubbooyinka Xasan. Shabeellada Hoose oo inta raacsanna, saddexdan gobol oo Shariif Xasan uu u dhiibay raacsanna, yaa taliska ciidamadiisa wuxuu ka dhigay Muqdisho. Farmaajaa yimaada marka si lama filaan ah. Xasan wuxuu islaadaha soo noqonaya dhammaystiruu islaa qabyo ninkeedaa dhammaystira. Farmaajo markuu yimaaday wuxuu yidhi federaal maa la ii dhiibay? Haa. KGS hadda waa imisa? Saddex. Maxay kala yihiin? Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose. Baay iyo Shabeellada Hoose ma ahanoo? Haa. Qaybta lixdamaad baan hoos geeyey yuu yidhi. Sabab Gedo hadday macnihii Jubbooyinka ay raacday maamul ahaan, sababta macnihii Shabeellada Hoose ay Xamar u raaci kartaa waa maxay buu yidhi ciidan ahaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka Shabeelladii Hoose ee qaybta 12-ka Abriil Xasan uu hoosgeeyey waa uu soo jaray, wuxuu hoosgeeyey qaybta lixdamaad. Gedadii uu ku soo daray Baay ciidamada qaybta lixdamaad wuxuu hoosgeeyey qaybta 43aad ayuu geeyey. Markaas kadibna wuxuu bilaabay inuu booliis u sameeyo Shabeellada Hoose. Balayskii ugu horreeyey 400 ayaa lagu xareeyey Xamar. Xasan Cali Khayre oo la dagaashanaa ma arkayse in statekan isagoo macnihii hawiinnimo ay ku jirtay, isagayaa la dagaalamay. Xataa taliyihii qaybta lixdamaad Genaraal Tima Cadde waa tii ma arkayse jagada uu ka qaaday si aan sharaf lahayn, warqadiisa u tuuray oo Tima Cadde idaacadda uu imaanayay. Markuu isu diyaariyey Leego, Balidoogle, Yaaqbari Weyne, Afgooye ilaa Siinka Dheer in isbaarooyinka yaalla uu sifeeyo, Tima Cadde markuu ogaaday warqadu u tuuray, casilaa taayuu yidhi. Kabiishi YouTube-ka haddaa gashto waad helaysaa. Waatan uu leeyahay aniga deegaankan u dhashay, statekan u dhashay, anaa KGS ka soo jeeda Maryland, ra-iisul wasaaraha nin generaal baan ahay, inuu sidaan iila dhaqmo sharaf ma ahayn, xataa inuu u yeero, laakiin isagoo socod ku jiro taransida inuu warqadayda uu soo tuuro, that's not right. Marka Xasan Cali Khayre ayaa cuuriyaaminayey, cuuriyaamintaasoo markii dambe doorashadii Soomaaliya oo dhan xataa uu damcay inuu Farmaajaha nafsadiisu afgembiyo, taasoo hadda Fahad Yaasiin ay ku kala tageen xataa daraaddii Farmaajo. Marka masaladu ma dhowa. Waaya markii Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo lixda gobol uu kala gooyey, haddana Shabeellada Hoose Xamar uu hoos keenay ciidan ahaan ammaankeeda, oo qaybta lixdamaadna Baay, Bakool iyo Gedo laga dhigay, waatan Jawaari dagaalka uu soo gelaayo. Xasan markuu isku dayay inuu shabeellooyin wax la yidhahdo uu dhiso oo shirar uu ku qabto Xamar oo Afgooye, Mardaadi iyo kuwaasi uu soo raro, uu Jawaari uu leeyahay lixdii haddaa kala goysay saddexdan waa isku suuxaynaa. Marka Brofesor Jawaari mahadee ka gaadhee, ninka diiday buu ahaa, beesha caalamkana ka gaday oo yidhi state walba waa inuu bad yeeshaa. Haddii lixdan gobol la kala gooyey oo Gedo iyo Baay iyo Bakool haddii la israaciyo, xaggee badda u taallaa? Somaliland bad bay leedahay, Puntland bad bay leedahay, Galmudug bad bay leedahay, Hobyo weeye, Hirshabeelle macnihii bad bay leedahay, laakiin statekan bad la'aan sidee loo dhigaayo? Kismaayona bad bay leedahay. Reer galbeedkii markaasi ayay dhaheen that is justo, sax waaye Jawaariyow. Sidii baa marka macnihii lagu canaantay reer galbeedkana, macnihii waxay soo canaanteen Gabre, Oo Etoobiya markaasi reer galbeedka fangaraynayey, baskoolad buu dhakada ka saaray. Waa kan odayaasha Hawiye idaacadda ay ka lahaayeen Xasanaa qalad sameeyey, laakiin tookadan hadduu soo noqday isagaa noo soo celin doona Shabeellada Hoose, maba qarsanba nimayow. Marka mas'alada la isku haayo waa middaasi. Okay, waxaan rabaa inaan kuu sheega marka asalka qaybta 12-ka Abriil intay ka timaaday nafsadeeda. Waxaa kuu sheegay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir ayaa macnihii ay ka timaaday. Qaybta lixdamaad baa lagu dharbaaxayay. Digil iyo Mirifle iyaguna Farmaajo markuu yimaaday Farmaajoay ka dhaadhacsiiyeen. Farmaajo qaybta 12-ka Abriil waa uu burburiyey, hoosuu u dhigay. Shabeellada Hoose hadduu ka gooyey oo qaybta lixdamaad uu hoosgeeyey, hal guutaa ku soo hadhay ee qaybta 12-ka Abriil. Way samri waayeen weli iyagoo damaanyo jooga. Shabeellada Dhexe kama howlgeli jirin guutadaasi ee qaybtaasi, Xamar kama howlgeli jirin, Ceel Siliin iyo Ceel Wareegow iyo Lambar 50 iyo meelahaasay dadka ku dhici jireen. Khataatow nimay dhahaan oo Mursado ah, Xasan Jaamici baa markii dambe guutada toddobaad markuu Farmaajo ka qaadayna, haddana guutadii koowaad ee qaybta 12-ka Abriil ninkaas Saleebaan baa loo dhiibay. Ma arkaysa macnihii isagaa dadka ku dhibaataynaya meesha. Okay, qodobkaasi waxaan u malaynayaa waa fahamteen. Intaas haddaa fahamtay, waxaan rabaa inaan kuu sheega marka 2013-kii waxaa jiray ciidamo Baydhabo laga soo qaaday oo ma arkaysa macnihii Cali Salaamay xerada takoor lagu sameeyey, qarankaad u shaqaynaysaa inta la dhahay. Markaasi kadibna Wallaweyn saldhigga hortiisii Shabaab baa tihiin la yidhi, afmay haddaad ku hadashaan. Markaasi kadib Xasan Sheikhaa ka dambeeyey, xukunkana isagaa joogay, meesha lagu laayey baa jiray. Waa markii lixda gobol howleedu ay socotay bay ahayd. Xasanna uu doonayay lixdaas inuu burburiyo. Ciidan Baydhabo ka yimaaday Shabeellada Hoose inuu yimaadana waa uu diidanaa. Way diideen hubka, suugag iyo dhashiikayaal ayaa lagu laayey. Xabaddaasi ilaa hadda saldhigga ee degmada Wallaweyn aaraheeda waa laga heli karaa. 70 wiil oo Digil aw Mirifle ah ayay ku dileen Hawiye meeshaasi oo qaranka Soomaaliyeed ah. Waxaana amarka markaasi macnihii Xasan baa soo dhiibay, amarka fulintana waxaa iska lahaa Genaraal nin la yidhaahdo, maya, nin la yidhaahdo ma arkayse Xasan Cali Qaylow nimay dhahaan ayaa fulinta iska lahaa. Ma arkayse macnihii guuto uu taliyo ka yahay uu joogay Waraabaale meel la yidhaahdo ilaa iyo Leego guuto joogtay oo markaasi qaybta 12-ka Abriil ma arkayse ka midka ahayd. Guutadana waxaa la dhihi jiray guutada lixaad, waxaana asalkeeda macnihii taliyo ka ahaa Genaraal Ibrahim Yarow oo markii dambe qaybta lixdanaad loo dhiibi doono, oo markii dambena Baydhabo ku duul Lafta Gareen macnihii la dagaalan, qaybta lixdamaad baan kuu dhiibaynaa marka ay yidhaahdeen Xasan iyo Damuljadiid qolyaha Hawiye macnihii uu ka diiday, ay sumeeyeen, aakhira ku maqan. Inahaasi waa fahamtay baan u malaynaa. Marka dagaalkaasi ayaa soo laba noqday hadda. Xasan ma soo noqoninoo dagaalkii milatariga iyo ciidameed 2014-kii ciidamada ay ku dagaalameen Hawiye iyo Digil aw Mirifle si la isu qabsado ayuunbaa hadda soo laba kacleeyey, oo Xasan wuxuu leeyahay howlgalka wixii Hawiyaha hogaaminaya annagaa hogaaminayna, Halac iyo Caydaruus iyo raggaanaa hogaaminaya ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Gedo, ilaa iyo Baay, Xudur, Bakool, Shabaab xorayntiisa annagaa hogaaminayna. Macnaheedu aan ku qabsado waayo. In the other way, Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen xisaabtii hore oo kale iyaguna qaybta lixdamaad ka soo qaado macnihii teeramkeera Xasan, iyagana waxay leeyihiin annagaa dhulkeena u joogna. Dastuurka federaalku wuxuu qorayaa howlgal hadduu jiro inaan annaga maamulno. Dee maxaa idinka noo maamulaysaan? Dalku waa federaal. Waa kan Lafta Gareen uu ka dhawaajiyey markuu ka soo degay Bashaati Guduud International Airport: war dalku waa federaal, federaalkan daadejinaynaa. Waana tan Puntland maalintii xigay ay ku taageertay. Waayo haddii federaalka aan la wada difaacin, Lafta Gareen iyo Mayland haddii la dardaro Digil aw Mirifle, Daaroodna waa lagu socdaa.
Marka federaalka macnihii difaacu nafsi waay. Daaroodka nafsadiisa isagoon federaal aan rabin, 98-dii uu arkay Masar iyo Hawiye markay heshiiyeen oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba ra-iisul wasaaraha Hawiya laga dhigaa marka la yidhi, Raxaweyne bamka uu ku socdo la saaran yahay, iyagana maamul aan u dhisnayn. 98-dii waa kii Qaahira lagu soo kala tegay, Aadan Gabyow iyo ma arkaysa Cabdullahi Yuusuf ay dhaheen iyagoo carooday caraa lagu dhisay Puntland. Marka federaalka iyagoon xataa Daaroodka ogolayn dhufays bay ka dhigteen allaare. Marka haddii federaalka xayndaabkan lasoo dardaro oo Lafta Gareen lasoo dardaro, waa Digil aw Mirifle, Daarood isagana waa lagu durdurinayaa, dalkana waxaa gacanta ku dhigaaya de ma arkaysa Masaarida iyo raggii la socday. Xisaabta sidaasay u socotaa. Marka dagaalka marka Lafta Gareen markuu leeyahay federaalka oo Puntland ay taageerayso, Lafta Gareen wuxuu ogyahay hawsha soo socota, because Maraykanka daraaday wada hadleen, taleefonka waad aragteen isagoo Kenya jooga. Hadda ma fahmaysaa? Yacni ciidankan haddii uu howlgalayo SNA, soo anigu qayb kama ahi dowladda Soomaaliya? Soo anigu wax kuma lihi? Haa, okay. Ciidan yaa xukuma? Saraakiil. Statekayga wixii soo galaa Digil aw Miriflaa xukumaayahe. Askarta oo dhan anaa askar haysta, wixii aan u baahdo Maraykanku waa meel noo dhexe soomaan, wixii xorayn ah, sifayn ah, anaa lahaa. That's why Axmed Madoobe nafsadiisii wasiirka arrimaha gudaha inta loo diray, ma arkaysa, ciidamo meesha uu ka dejiyey, howlgal ayaa la qabanaya inta la yidhi, ciidankii loo geeyey hubka uu ka dhigay. Muxuu hubka uga dhigay? In lagu qabsadaa la rabay. Marka nimankan iyagu waxay doonayaan howlgalkan iyo hawshan Maraykanka uu wato in ay ku soo gambadaan sifaynta Shabaab, sidaasi Digil aw Mirifle ay ku qabsadaan, Lafta Gareenna lagu toogto ama lagu xiro, oo qorshahoodu macnihii ay fushadaan, sidaa Digil iyo Mirifle ay ku qabsadaan qaran. Haddii macnihii lagu qabsadana, ma qarankaa ka hor imaanaysa oo kuu dhammaatay? Iyo war heedhe, anigu ciidan baan leeyahay, state baan ahay, dowladda had adigu aa hogaaminaysidna qayb baan ka ahay, dastuurka sidaanuu noo qoraya. Annaga askarigii meeshaan yimaada annaga ayaa amarka siinayna dhaqaaq iyo joogis, saraakiishana waa inaan annagu ahaanaa, maadaama ciidamadana aan u badannahay, deegaankeenana laga howlgalayo. Bartaasay taagan tahay. Muxuu ku jawaabi doonaa Lafta Gareen? Waa sugaynaa. Anuu hadda mooji ma soo raaci doonaa Lafta Gareen Xamar? Ma u soo raaci doonaa Xamse Cabdi Barre? Anuu mooji. Lafta Gareen jawaab ma dhiibay hadda? Maya, jawaabuu ku maqan yahay, weli waa la isku maqan yahay. Laakiin hadalka uu furay Xamse waa kaas. Dhaqaaqa Xamse iyo Sambaloolshana culays kaga yimaada Maraykanka waay. Maraykankana danihiisii way ka baxsan yihiin Soomaalida ishaysa. Ama Itoobiyana maxay taagan tahay? Etoobiya waxay taagan tahay Somaliland iyo Mayland iyo Xawaadleland ma la iga taaban karo. Waxay u aragtaa, sida uu sheegay aqoon-yahan Muxsin Xabiib, diyaaradda marka la raacayo suunka ammaankay u aragtaa. Etoobiya waa kuu sheegay, Itoobiyada hadda joogta iyo Maraykanku isku siyaasad maahan, laakiin midda ay ka midaysan yihiin waxaa weeye, fiiri, Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii ninka la yidhaahdo Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanku waxay ka midaysan yihiin, Maraykan Ingiriis way isla jiraan, waddadaas in la dhiso laga bilaabo ma arkayse Belidoogle ilaa iyo Soomaali Galbeed. Waddadaasna waxaa soo saxiixay Xasan Sheekh. Xasanka Sheekh Maxamuudka iyo Hawiyaha idin lahaa ee Raxweyn Etoobiyaan bay raaceen, waa cadow dhadhadhadhadho. 2014-kii waddadan isagaa soo seexay, safarka Xamse hadda ku qotoma. Laakiin maxaa la isku diidan yahay? Lafta Gareen waddadan in la dhiso ma diidanaa. Digil iyo Mirifle waa u dan, ma diidanaa waddadan in la dhiso. Maraykanka waddadan in la dhiso isagaa maalgelinaya. Etoobiya waddadan in la dhiso way ogol yihiin, weliba xoog bay ku helayaan, quwad oo maalintay u baahdaan Soomaaliya oray horay ka soo geli karaan. To be honest, waa markaan wadaneed u hadlo. Laakiin meesha la isku hayo waa maxay? Marka Etoobiya waxay diidan tahay waddada dhismeeda intaan bilaabanin horta in la furo ma ahanoo haa la sifeeye maan. Sifayntaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac iyo Hawiye ayaa hogaaminaya, ma ogolin, saasay leeyihin Etoobiya. Hawiyena waxay doonayaan sifaynta waddadan Annagoo magaca dowladda Soomaaliya wadanna ayaan rabnaa Lafta Gareen inaan ku soo xirno ama aan ku dilno, aan kaga faa'iidaysano. Aniga sabuuraddu way iga taagan tahay, fayrisaa la igu soo furay. Niyow, qabka la isku hayaa waa kaas. Ciyaartu way adag tahay. Yaa la loodin doonaa marka? Waa halis haddee ogow. Digil iyo Mirifle waa ku halis haddii geerkan uu galo waay. Waa geerkii ugu dambeeyey. Haddii Hawiye geerkan uu galana, isagana way u dhammaatay. That's why ay la seexan waayeen, that's why ay u shireen, that's why Xasan ay ugu yidhaahdeen habeen hore, "Warniyow, ninkii wuu soo degay, maxaa xala?" Isagana uu yidhi, "Warniyow, meeshaas jaamacaan geynaynaa, Lafta Gareenna ma arkaysa macnihii waa soo xiraynaa ama waa dilaynaa." Horta waa soo xiraynaa ama waa dilaynaa caawa kuguma horrayso. Habeen hore inaan kuu sheegaan u malaynaya. Waana tan hadda Xamse loo dhiibay. Wixii Hawiye ay ku soo tashadeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay, macnihii wixii ayaa loo dhiibay wax ka mid ah. This is the reality. Marka qosolka iyo ismarxabaynta iyo xabad isaaridda kaftanaa u malaynin. Maraykanku in la sifeeyo way ka go'an tahay dhulkan, waddada in la furo way ka go'an tahay. Soomaali bay waddadan u xidhnayd, inuu dhisuu rabaa waddada Soomaali. Kow, statekanna Balidooglada hadda Maraykanka uu degan yahay wuxuu rabaa Digil iyo Mirifle inuu gacanta ka geliyo. Ani waxba kuu qarin maayo, laakiin intaan gacanta laga gelin sanadkan dabayaaqadiisa Belidoogle nin Hawiya ma raba in lagu arko Maraykanka. Intaan gacanta laga gelin ayuu Xasan rabaa iyo Hawiyihiis inuu uga faa'iideeyo oo stateko dhan ninka maya maya dhahay in laga qabto, nin haye haye dhahay, Hawiye u shaqaynaya in la saaro. Xalka waa maxay marka? Maxay ku gorgortamayaan hadda? Waxay ku gorgortamayaan Lafta Gareenow ogolow ciidamada, ma arkayse, macnihii howlgalka samaynaya SNA inay Hawiye hogaamiyaan, saldhigyada Xudur, Baraawe, ma arkayse, macnihii kulli in Hawiye ay hogaanka u qabtaan, ma arkayse, macnihii adigana waxaan ku fasaxaynaa doorashadaad inaad qabsatid. Hadda maxay ogol yihiin marka Xasan iyo doorasho qof iyo coda ma ku sheekaynayeen? Xamse ma yidhi doorasho dadban oo dambe ha u fadhinin, teendhada waa in la burburiyaa, Xoosh ma lahaa, dabaq waa in laga dhisaa. Hadda waxay leeyihiin Lafta Gareenow doorasho dadban qabso, laakiin gorgortanka nala qaado, macnihii qalinka noogu duug inaan, ma arkayse, Baraawe ciidamo Hawiyaha ay yimaadaan oo, ma arkayse, saraakiisha Hawiye ay hogaaminayaan, Maraykanka saacidayo. Maraykanka wuxuu leeyahay idinku soo heshiiya, anuu dhexdeena kuma jiro, laakiin meeshan waa inaan sifeeyaa. Hadda ma fahmaysaa? Okay, noo feermee Xudur ilaa iyo Baydhabo iyo ciidamada inay kusoo qulqulaan. Waa ciidamadii Soomaaliya, laakiin Hawiye ah, saraakiishooda Hawiye ah, Xasan ka amar qaadanaya, Jaamac ka amar qaadanaya, Halac ka amar qaadanaya, Caydaruus ka amar qaadanaya. Haddii intaas aad noo feermaysid, annagana waxaan kuu feermaynaynaa doorasho dadban inaad qabsatid oo laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ay ku maamulayso. Annagaa xildhibaanada soo xulayna, annagaa, ma arkaysa, macnihi hawsha qabanayna, ma arkaysa, adiguna waa tartamaysaa. War kubadda ma fahamteen? Waxa Baydhabo yaalla caawa intaas. Marka waa khatar qoomkan haddii macnihii lagu dego, geerkan hadduu galo, ciidamada Hawiye ayaa, ma arkaysa, macnihii taliyaalka ah, iyagaa macnihii idinku soo dheelmanaya, iyagoo magaca Maraykan ka faa'iidaysanaya, waa laidinku soo qulqulay haddii la yidhaahdo, dee Digil iyo Mirifle u dhammaatay. Haddii taasi ay diidaan Digil iyo Miriflena, Hawiyaa u dhammaatay. Marka ani maanta waxaan soo qoray xalay miya, ama Digil aw Miriflaa badda lagu shubayaa, ama macnii Addis Ababa lagu shubayaa Etoobiya, ama Hawiye ayaa badda lagu shubayaa. Labadaasi, ma arkayse, mid unbay noqon, la isma saarnaana ayaan ku dhaha. Waana say tahay, ama Digil iyo Miriflaa la qabsanayaa, Soomaaliya macnihii addoommo 100 sano soo socda laga dhigayaa, ama Hawiye ayaa Soomaaliya minority ka noqonaya, badda lagu shubaya. Labadaasaa taagan. Xasan oo ay ka go'an tahay ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Bakool inuu gaaro.
Uu maamulo dhulkan ilaa Kismaayo, Axmed Madoobena sanka ku dhufto, Lafta Gareena sanka ku dhufto, meeshaan oo dhan uu gacan bira ku qabto Kabishi iyo Etoobiya oo iyaduna diidan in far la saaro Digil aw Mirifle. How whatever happened, wax walboo dhaca, iyagoo ka duulaya Hawiye inaan la aamini karin. 2006dii argixiso ay ku hogaamiyeen, Addis Ababaan ku tukanaynaa ay dhaheen, hadda Bakool ay ka soo geliyeen. Waxay dhaheen Isaaq iyo Hawaadle iyo Digil aw Mirifle la igama taaban kara aniga. Si cad ay u leedahay Etoobiya hadda. Wax walba ha dhacaano, hubkooda way soo rarteen, way soo guureen, readiness to fight. Maxay leeyihiin marka? Dowlad federaalaa jirta, caalamka la iska ilaaliyo. Digil aw Miriflow, dagaalan adiga niyow, isdifaac, annagaa hub nooc walba kula daba taagan. No Hawiye meeshaan inuu qabsado. Hawiye hadduu inta qabsado, annagana Addis Ababa la qabsaday, saasay leeyihiin. Anugu warka maka macsiyaysto. Marka Hawiyena muxuu la seexan waaye? Marka mar inay caytamaan, mar Amxaaray raaceen inay dhahaan odayaal siyaasiyiin waa la seexan la'yahay, iyo mar inay dhahaan raalligarayn. Waa kaa ra'iisul wasaarihii Baydhabo jooga maanta, kutub jaamacay keeneen. Kutub yaa diidan? Laakiin maalmahan oo dhan yaa maxaa idin aamusiyey? Maxaa isku soo beegay Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo Hawiye wax kastoo ay samayn karaan si ay Digil aw Mirifle ay u qabsadaan? Nolosha oo dhan waxay kaga xiran tahay Digil iyo Mirifle. Marka qabsashadiisi, inta Digil iyo Mirifle uu nool yahay, Hawiye ma noolaan karnay dheheen. Walaalaan nahay iyo macnihii waa isjecelnahay iyo manic iska dhaaf adiga waxaas. Raaligarayn ma lagu sii qaado, laakiin shaqada taalla waa taas. Raaligarayn ha lagu dayo, cay ha lagu dayo, dagaal ha lagu dayo, wax walba weerarada ha loo joogteeyo. Waxaan oo dhan way isku xiran yihiin. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Warka ma ku dhacay mise waxbaa dhiman? Lafta Gareen muxuu ku jawaabi doonaa? Waa su-aasha meesha taagan. Digil aw Mirifle maxay ku jawaabi doonaan? Balidoogle sanadkan dabayaaqadiisii Digil aw Mirifle in gacanta loo geliyaa la rabaa. Anu waxba ku qarin maayo. Xasanna iyo Hawiye inta taas aan la gaarin inay ka gaarsiiyaan Digil aw Mirifle ay kala tuuraan ay rabaan. Hadhowdii maxaaba loo dhiibaya nin maqaarsaar hadduu joogo? Macnihii haddii loo dhiiba xataa, ma arkayse, macnihii Hawiya ka talinaya. This is what's going on. Waa laisboobsiinaya. Waatan marka shuruudda ay leeyihiin Xamse iyo Xasan Baloolshe: warniyow, doorashadii annagaa kuu ballan qaadayna, waa kuu fasaxaynaa dadban, laakiin noo feermee waxaan inaan annaga maamulno doorashada, in ma arkaysa macnihii ciidamadan aan ku dul keenno. Accept. Xooggooda maan, waa xooggii adduunka, waa xooggii qaranka Soomaaliyeed bay doonayaan inay ku qabsadaan Puntland. Marka luuqadda kulul unacceptable sababtay u leeyihiin Lafta Gareen ay direct u taageereen iyo stateka Maryland ama Digil aw Mirifle, meeshaasay ka socotaa masalada. Masaalan tahay bay kula tahay? Ma ciyaar bay kula tahay? Wallaahi ciyaar maahan. Xasan Sheekh Maxamuud ma jeclaysanaayo warka aan sheegaayo, Lafta Gareenna ma jeclaysanaayo, Hawiye ma jeclaysanaayaan, Digil aw Mirifle ma jeclaysanaayaan. Hadda loolanku waa 50-50 saan waay. Yaa marka dhulka loo dhigi doonaa? Yaa la ridi doonaa? Xaaladda meeshaasay maraysaa. Saan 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 saan. Maantay raalligaraynaan dhiibnay dheheen. Fiiriya, Murusade ayaa $1,500 hotel la yidhahdo Dayax, ma taqaanaa, oo Xamar ku yaal ayay lacag kaasha siiyeen, way kiraysteen. Waxay doonayeen Murusade inay idaa macnihi maanta media isugu yeeraan, qaday ku lahaayeen. 70 oday oo Murusado ah ayaa doonayay inay taageeraan dowladda Lafta Gareen, qaabka uu wax ku wado iyo Hawiye inuu dulmi wado, Hawiyena in arrintan aan shaqo ku lahayn, Hiraab inay ka dambeeyaan. Luuqadda sidaasay doonayeen inay u dhigaan, magaca Hawiyena aanay sheegan karin. Ma arkaysa macnihii Xasan iyo tiimkiisi maxaa lagu dhigay? Bariiskooda, cabitaanadooda, waxooda oo dhan ciidamada NISA lagu fasaxay. Fiiri, NISA raalligaraynaan ku wadaabay ku leedahay Sambaloolshe. Baydhabana wuu kula jooga caawa.
Fiiriya, shaaweynimay dhahaan oo Murursado ah oo taliyaha nisaada laga dhigay, Warbax lagu bedelay booskii Yaasiin Faray uu joogi jiray, ayaa buudka la dulmaray. Idaacad sheegaysa ma aragta? Idaacadihii o dhan waa loo diiday. Murursade maanta buudka lala dulmaray, believe or not. Isaga iyo nin la yidhaahdo Xasan Macalin oo wasiirka cadaaladda ah dowladda federaalka oo Murursado ah ayaan dhoweydna yidhi Faa'ise Jayta hala dilo. Xasan Macalin Xasan ku yidhi cid kuu qabsanaysaa ma leh. Ya kuwaasaa buudka la dulmaray. 70 oday oo Murursado ah, labeentii Murursado ah oo doonayay inay idaacadda ka soo muuqdaan oy dhahaan war waa laga gardaran yahay, Digil aw Mirifle waa walaalaheenna, magaca Hawiye yaan la wasaqaynin, Lafta Gareen waa uu saxan yahay, waana in la iska dhiciyaa, ma arkaysa macnihii qolyahan horarka ah ee hiraabka ah, iyagoo dhihi raba beriiskooda iyo waxooda buudka lala dulmaray. Idaacadna waa loo diiday, haddaa istaagtaan kow ayaa laydinka siinaa layidhi. Marka waxay kugu sheekaynayaan hiraab maanta macnihii iyagoo sidaa sameeyey, Murursado sidaa ku sameeyey, dadkii xaqa ka hadli lahaa qabiil dhan oo jira waxay doonayaan inay ku dhahaan kitaabaan kuu wadnaa. War kitaabka waa qaadanaynaa annaga, kitaabkan lala soo daahay waanu qaadanaynaa, diin xumaan male, samaday ka soo degtay. Laakiin Murursade maxaad u diideen inay hadlaan oo Hotel Dayax 1500 bay ka dhiibteen? Maxaad buudka ula dul marteen? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud isagaana odayaashaan soo diraaya muduloodka ah, hiraabka ah, raalligaraynaan wadnaa dhahaya, magaca madaxweynahan ku soconnaa. Isla isagaana buudka la dulmaraya kuwii Murursade ee hadli lahaa oo taageeri lahaa dowladda Mayland. Isla isagaana macnihii xildhibaanada xasaanadda laga qaada dhahaya. Isla isaga ayaana hadday diideen raalligarayn dhiiba dhahaya, inaan qaldanteen caddeeya si loo toogto loo xiro dembiilayaal ay yihiin. Isla isaga haddana xildhibaano kale soo diraaya, raalligarayn u geeya dhahaya. Isla isaga ayaana Hawiye la shiraayoo dhahaya Lafta Gareen anaa soo xiraaya, anaa dilaaya, igu sima maalmo. Isla isagaa dhahaya, ma arkayse macnihi walaalaa nahay dhaha. Isla isagaa abaabul soo diraaya, caaya dhaha. Isla isagaa haddana macnihi u ballanqaaday in, ma arkayse macnihii dhul ay boobaan intay goori goor tahay. Meeshaan faraheennay ka bixi rabtaa tookadan. Hadduu Raxaweyn ama Digil aw Mirifle madaxa uu soo qaado, way noo dhammaatay xukunka Soomaaliya, way nooga dhammaatay. Iyaga iyo Daarood baa isbahaysan doona, finita la musica iyo danwadaag. Isla isagiyaa dhahaya. Marka waxaasoo dhan ayaa jira, dad baa doonaya inay idaacaddan ka hadlaan. Marka walaalayaal, dagaalka Hawiye iyo Digil aw Mirifle meel sahlan ma ahan. Casharkana wuu adag yahay, mas'alada laysku hayo way adag tahay, milatary iyo siyaasad bay u qaybsan tahay. Waxaana dagaalkan uu soo bilowday 2014-kii, lixdii gobol buu ku soo bilowday. Sheekada waa xasaasi, waa hadhahadha, ma arkayse aan ku qabsado iyo ima qabsanaysid, macnihii weliba quwad shisheeye aan kugu qabsado anoo magaca dowladnimada isticmaalaya iyo quwad shisheeye amba waan wataa iguma qabsan kartid, Amerikaanka igama afbadnid, Ingiriiska anuu ila joogaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka su-aal baa soo baxaysa: Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Maraykanka iyo Ingiriisku ma wataan oo ma la dhacsan yihiin? Qodobkaas inaan kaa dabageeyaan rabaa. Maba arki karaanba, sida Mahad Salaad aanay u arki karin ayay u arki karin. Marar badan bayba ku dhaheen warniyo Mahad Salaad iyo Jaamac xil ka qaad. Mahad Salaad waa tii aakhirkii macnihii ay ku qasbeen inuu ka qaado, laakiin Jaamac kama qaadi karo. Xasan awooddiisa ma dhama wasaaradda gaashaandhigga inuu ka qaado sababo jira daraaddood. Lacagtiisaana kaga xiran Xasan, lacagaha lacagtaa u daran, lacagaha Xasan macnihii Imaaraadka Jaamacay kaga xiran yihiin. For that instance, marka Jaamac ma arki karaan Ingiriiska iyo Maraykanka. Ninka marka meesha ku haystana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hawiyahana badankii ma arki karaan Jaamac, laakiin Xasan tabar uma hayuu yidhi. Horta Jaamacu waa sidaasi, sidaasuuna ula doonayaa inuu Baydhabo u geysto. Walaalayaal, warkayaanan kugu wareerin. Markaan salliga waan bannaynayaa, dadweynaha ayaan jaanis siinaynaa, taleefanadaan furi doonnaa. Ma arkayse Baydhabo 50-50 weeye, Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Saxnuun ayaa qadka joogtaa. Saxnuun, soo dhowow, telefoonkaagana waa inuu fasiix aadaa. Alow.
Waa ku maqlayaa, waa walaalle.
Walaalay, codkaaga hoosuu jiraa, ku soo celi, codkaaga nadiif ka dhig. Waaya, Xisaabta marka meeshaasay joogtaa, qof walba ra'yigiisaan eegi doonaa. Dadka ma arkaysa macnihi ra'yadoodaan bixin doonaa. Markaan stuudiyaha wuu furan yahay, qofkii faalla ku dariba arrintan ilaa iyo Xuutiyiintay gaaraysaa. Ya Etoobiya marka bad bay rabtaa, Soomaali baddeeday rabtaa, waa been. Anaa hadda kuu sheegaya, waxaa la isku haayo masalada way ka duwan tahay waxa macnihii laguu sheegayo. Etoobiya bad ma rabtee, wax kalaa la isku arkay. Iga qor aniga. Hallow.
Gudoomiye, way maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa Saxnuun. Ma arkayse macnihii codkaaga taleefonka mar walba u dhowow, hadalkana sii daa, isdaba dhig insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, halgama adigana Allah ku xafido. Bacdi waxay dhihi jireen Soomaalidu ma umulba ilowsha dhowah. South West dhirbaaxadu waxay ku bilaabatay mar hore, Afgooyay kaga bilaabatay, waxayna kaga bilaabatay ayraboorka Baraawe. Waa kuwii isku dayeen Habargidir inay qabsadaan, waa kuwii la laayoo la iska celiyey. Marka ayada dhirbaaxadaanu mar horay bilaabatay. Xasan maalinku yimid bay bilaabatay. Xasan wuxuu yimid asagoo gabdhaha uurka oo South Westina la gubo, oo ayeeyada iyo carruurteeda, duqdii ayeeyada ahayd iyo carruur.
Aad aad iyo aad waxaan u malaynayaa Saxnuun qadka ayaa haysta. Ma arkayse macnihii waan arki doonaa hadday mar kale macnihii ay soo wactanto oo qadka u fiican yahay. Waa ka xumahay, ma arkayse macnihii inuu qadka ka go'o, internet problem inuu galay baan u malaynaya. Telefoonada ayaa ma arkayse inoo furnaan doona biidni Illaahi baari, si fiican baan u sheekaysanaynaa. Walaal baa qadka ku jira hadduu hadlaayo. Hallow, salaamullaahi calaykum. Walaalkaa isagana ma hadlaayo. I don't know, there is virusaa jira, viruskan waan xallin doonaa walaalayaal. Marka dagaalkan Maraykan istaraatiijiyadu wataa, ma arkayse macnihii ilaa iyo Saxnuun, ilaa iyo waxaan dhihi lahaa Xuutiyiinta ayuu macnihii garaacaya istaraatiijiyadaasi. Laakiin yacni Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa biyo hoostooda iska arka. Marka Hawiye oo raba in uu macnihii qabsado Digil iyo Mirifle, hadduusan qabsanin u arkaaya in dowladnimo dambe Hawiye isha aanu saari doonin oo cidda u dhammayn doontaa inay yihiin Digil aw Mirifle. Nolosha macnihii in Digil iyo Mirifle ay ku dhejin doonaan sidaasay u arkaan, maadaama Digil iyo Miriflaha 30kii sane ee ugu dambeeyay iyaga dhulkooda la iska saarnaa, lagu xamaalanayey dad iyo ma arkayse maalba iyaga la dul saarnaa. Marka Digil iyo Mirifle hadday soo kaceen, ma arkayse macnihii Hawiye bootadiisi iyo beentiisiina ay soo afjarantay, marka in loo dhammaynaayo ayay u arkeen. Marka walaalayaal, xisaabta meeshaasay maraysaa, yaa adkaan doona weeye marka Digil aw Mirifle iyo ma arkayse macnihii Hawiye. Xisaabtana waxay joogtaa dabadhilifnimo, macnihii caddaanka ninka ku dheereeya weeye. Itoobiyana bartaasay degan tahay. Sambaloolshe ma arkayse shaqadaasuu u tegay, waa kuu sheegay inuu furfurid ku sameeyo ciidamada ma arkayse nabad sugidda ma arkayse Baydhabo jooga, si marka ugu dambaysa Lafta Gareen loo toogto. Sidoo kalena xataa Sambaloolshe shaqadiisa waxaa weeye in uu ka dhex dulaalo, maadaama Itoobiyaanka uu la shaqayn jiray, TPLF uu la shaqayn jiray, intuu meesha joogo in uu ka dhex dulaalo Itoobiyaanka iyo Lafta Gareen dhexdooda, yacni inuu kala furo Itoobiyaanka, ballanqaad inuu u sameeyo, ma arkayse uu yidhaahdo annagaa wax walba idiin fulinayna, annagaa amnigiina idiin ballanqaadayna, Masarta waa joojinaynaa, ninkan keliya nala qabta oo nala dila. Soo dhowow ma arkayse macnihii Nadiifo Yuusuf. Hallow.
Halo.
Haa, codkaaga ku soco.
Way maqashaa?
Waa lagu maqlaa, isdaba dhigo.
Haddaan soo galay horta on ku arkayba waxa meesha ka socdaba ma fahmin weli, bal wax yar.
Xamse Cabdi Barre Baydhabuu tegey, Lafta Gareen in la soo dilo ama lasoo xiro ama Xamar la keeno, maxaa ku dari lahayd?
Horta nimayow, anigu waa yaabana maanta su-aal baan isweydiiyo, video yaro aynu ku karbaashayaan duubay. Horta waxa waaye walaalayaal, Xamse ninka loo diray waxa weeye waa qof la rabo in maaragtay lasoo gacan geliyo, laakiin waxaan anigu la yaabana Xamse muxuu soo gacan gelin karaa? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Xamse dad buu metelaa, meelihii uu metelana ma tago. Waxa ugu sokaysay Jubbaland oo uu tegay, iyadana waa ogeyd in laga soo ceyriyey Xamse. Marka waxa keliya oo uu geyn karo Baydhabo waxaan aaminsanahay inay tahay inuu sumayo, inta marada wax loo marmariyo, in markuu hag siiyo uu sumayo, ama in uu maaragtay xoogaa fayraysa oo kale oo iyo dad uu kala furfuro u geeyo.
Oo groupkaas markaas iyo xogtana soo ogaado, intaa bas u geyn karaa. Intaasna dee anigu waxaan bala yaabanaya in loo ogolaado horta Xamse oo maanta aad ogolaataan. Walaalayaal, qaladka anigu idinkaa ini saaraya, because shala waxaanu ogeyn maalin walba waxaanu aragnaa idinka oo guulaysataan, haddana waxaan aragnaa idinkoo inta waddo kale laynii soo maro, kuwii shalay aad ka guulaysteen bannaankana inii taagna, haddana ay waddadii aad u xaartaan oo idinku horkacdaan oo hormartaan. Meelaha kaleeto ee jira, qofku waxa fiican inuu go'aan leeyahay. Horta maanta waa faanaya, runtii maanta waa faanaya. Qofkuna waxaa fiican, ma aragtay, mararka qaarkood inaad faanto way fiicanta. Adeer, Puntland waxaan ku jeclaaday madaxdaas haba qaab daraato, dadkooda haba rafaadiyaan oo horumar la'aan iyo bahdil iyo maaragtay inay wax qaban waayaan sidiin oo kale. Shantii sano hadda ninkaas inii joogay, idink wax muuqataad qabsateen ay qaban waayaan, haba joogaan, laakiin xoogaa waxay leeyihiin go'aan bay leeyihiin oo dadkooda dhulka ma dhigaan. Intaa keliya ay ku fiican yihiin, waana midda keentay inaan silic kasta isaga dulqaadano. Because fiiri, qofka waxa fiican inuu go'aan leeyahay oo markuu wax diidana uu diido, shar iyo khayr wixii rabaa ha kala kulmaan, markuu wax ogolaadana uu ogolaado, shar iyo khayr wixii rabaa ha kala kulmaan. Laakiin idinku middaa ma lihidin haddaa reer Koonfur Galbeed tihiin. Waana midda keentay in ummadaha dhan inta la fiiriyey fokiska ugu weyn hadda intaasoo bilood ya sanadkan suu u bishay idinkaa fokisku ini saaran yihin. Idinkaa maalin walba irid furaysaan, iridaa laydinka soo gelaa, markii laydin soo galo xoogaa ba xidhaysin, haddana meel kala laydin aadaa waa ka daba tegaysin. Idinku ini saaran yahay. Taasna wax keentay, ilma adeerayaal, runta aynii sheege, anigu wax ma qarin, qaran baa la yidhaha, go'aan ma lihidin. Go'aan la'aantuna way ku dumisaa. Qofku markuuyan go'aan lahayn horena uma socdo, horumarna ma gaaro, meesha uu higsanayana ma helo. Dhibka dhan warka waa idinka. In maanta waxa aragtay oo arrimo ah ay maalin walba sakin kasta wax dhacaya waa la soconaa. Sakin kasta markaa guulaysataan barnaamij baa laynii furaa oo maslaxada, markii la arko inaad ku dhacdeenna waa laynii hanjabaa ama waa layni caayaa, haddana isla idinkii marka sidaasaa isaga daba wareegaysa. Marka ilma adeerayaalo, warta aanu way iyo irid aa ka baxdaan iyo mid aa ka soo gashaan horta noo sameeya, annaguna aanu ini hor fadhiisano, ini dhahno halkanay ka galayaan, halkanna way ka soo baxayaan. Runta taas waay. Bal horta laba irdood midna aad ka gashaan, midna aad ka soo baxdaan haddaad tihiin reer Koonfur Galbeed, bal horta noo sheega. Midaasaa idinka leeyahay, sababtoo ah waxaan taa u leeyahay, maantaba haddaad soo dhawaynaysaan ood leedihiin waxaa noo imaanaya ama noo yimi ninkii Xamse ahaa, oon ognahay meesha uu taagan yahay, oon ognahay isaga xataa booskii uu lahaa inuuyan xorriyad ku haysan, oon ognahay inuu meel xataa meelaha uu xaq u lahaa in loo diro aan loo dirin, ya ee gabadha Xasan iyo gruub kale ay aadaan, in maanta idinka aad soo dhawaysaan ood salaantaan ood u safataan oo wax ka dhegaysataan ood noo sheegtaan, horta aniga waxaan u arkaa karaamo xumaan u arkaa, wax karaamo xumaan runtii u arkaa. Dadku matalana aanu intaa midna u haynin loona diri karin. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan u arkaa guuldarradiina, waxaan u arkaa jikina, waxaan u arkaa in layni yaqaano nimayo go'aan
Waay Nadiifo, codkaagaa go'aaya, codkaagaa go'aaya, nadka miyaa?
igu naca haba igu jeclaada.
Ma ogi sababta. Ku soco.
Aad la iima maqlayn miya?
Waa lagu maqlaya, laakiin codkaa go'go' soo gelaya. Nadka u dhow, ku soco.
Waa dareef garaynaya haddaan ku arko iska soo qabsaday, xanaaqa iga batay. Marka ilma adeerayaal, waxa weeye horta taasaan ka leeyahay. Sababta Xamse almeer waxaaba dhaantay inuu ama isagu inii yimaado ama kiinii idinka ini matalayo dee dartiis laynii gumaadayo kana hadlila baarlamaankiina haysta laynii soo diraaba dhaantay iyo kuwii aad lahaydeen. Laakiin Xamse qofka horta waxaa wax laga dhegaystaa markuu isagu mara xiran yahay baa mara la weydiistaa, laakiin qof qaawan mara ii xir waa wax lala yaabo. Xamse dadkii uu matelay muxuu ahaa meesha la yaallaa Sacaano ee waxaa aragteen lagu dhigaayay, waad ogeydeen meeshuu ka istaagay. Puntland oo aad ogeydeen intaan la soo dooran Dani dhibkii haystay iyo wixii lagu dhigaayay, waad ogeydeen meeshuu ka istaagay. Maxay ahayd haddeertaas beesha Mareexaan iyo Habargidirta dhibka haysta hal maalinna muu tegin, hal maalin tegin iska dhaaf, xataa kamuu hadlin. Waana dadka uu matelo inuu marka maanta idinka shaati inii soo gashay, idinkuna aad soo dhaweysaan. Ilma adeerayaalow, runta aynu isu sheegnay, bal waxa aad ka faa'iidaysaan iyo waxa aad ummadaha kale uga duwan tihiin oo idin Ilaa adduunkan dowladdan waa 4.5 aa naloo sheegay. Hadda 4.5 wax la dhaho ma jiro, dowladina ma jirto, laakiin waagi hore saasaa naloo sheegay. Kuwii buuyan ka hadlin oo sheegin oo intaas waa aragtay. Hadda meesha la yidhaahdo Caabud Waaq iyo Habargeed wax kala haysta meydadka iyo dhaawacyada, weligii ma arkin isagoo ka hadlaya. Puntland waa aragteen waxa ka dhacay, weligii ma arkin isagoo ka hadlaya, tegaya xataa yuuba tegina xataa ka hadlaya. Idinka marka waxa aa ka faa'iidaysaa nin isaguba qaawan oo mara wadanin oo dadkiisina qaawiyey, wax adiga aad ka helayso iyo marada uu ku xidhayo waa su-aalaan idinka fadhiyo. Laakiin waxaan leeyahay taa haddaa samayseen, anigu waxaan sugaya haddaayan video saa idinku karbaashayaan sheegay. Aniguna ma la gabado, waxaan rahay gabar aan ahaado, laakiin warkayga lama gabado, because anigu daba dhilif ma ihi. Anigu qofna uma shaqeeyo, qofna ima biilo. Waxaan ilaaliyaana waa waddankayga, waxaan u hadlaana waa waddankayga. Meeshaana anaa iskeenay, shar iyo khayr waxaan kala kulmana anaa diyaar u ah. Haddii la cay, haddii la ammaanana, dee waa midaanba u diyaar garoobay, horta taa ogaada. Laakiin runtii anigu waxaan u arkaa ninkaanu ama boobooda ama kolba war noo sheega, idinka iyo isagu inaydina waxbana isku soo kordhinayn, idinkuna ku jabaysaan wiilashiina halgamaayaasha ah iyo kuwiina maaragtay xoogaa niyadu gashana aad maalin walba irid idinku ku furtaan oo garabka ka goysaan, gacmaha iyo faraha ka jaraysaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, irid aanu inii istaagno noo sheega, wax uu idinku soo kordhinayo male, burbur sun buuna inii keenayo. Wallahi Lafta Gareen buu dili rabaa, wax kaleeto uma socdo, sun buu wadaa iyo sixir iyo qurun iyo ba iyo hoog, because meesha keliya la geli karaan waa idinka. Dhowr biloodna idinka iridaasu idinku wareegsan tahay ama isxoreeya na waa inii jeedaan. Ummadii Soomaaliyeedna maanta waa idinku tusaale ama ka gubaysa ka noolaatana waa idinka, ama na gumeeya reer Koonfur Galbeedu oo Soomaaliya oo dhan hadda soo idinka keliya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadiife Yuusuf Qaran. Macnihii xamaasadeedu way saraysaa, balse laakiin waxaan dareemayaa in ma arkaysa macnihii ay shaqo ku jirto, internetkana uu ka gogo-ay. Waa ka raali garaynaynaa shacabka Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii qadka uu ma arkaysa macnihii codka si fiican aan usoo gaaraynin. Saxnuun ayaa hadda qadka ku jirta, soo dhowow, warkaagii sii wado.
Macallin, warkii waa wadaaya. Waxaan tusaale ka siinayay in Lafta Gareen maanta dhiriq uusan dhex fadhiisan. Soo dhowaynta wuu soo dhowayn karaa, waayo qofku soo martiyey beriis waa la siiyaa, laakiin inuusan dhihin gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa, oo uusan ummadda Soomaaliyeed araxda ka jibin, wiilasha South West oo maanta ku dhimanayo shabeellooyinkana uusan araxda ka jibin. Nimankaas waxay wadaan ma leh. Xasan Dhiiqo sii wad oo soo wad, waa Xasan Dhiiqo, waa asal madoorje, hal hal ku dhufo weeye, wuxuu isbedelayana ma leh. Marka waxaan dhihi lahaa, aad iyo aad aan ugu ta'kiidinaya, Lafta Gareen geeliisa iyo arigiisa iyo loodiisa ha qasho, bakaarihiisana ciidankiisa iyo raashinkiisa ha siisto, Ilaahay ha isku xiro ninkaas munaafaqa ah oo sidii koorneedadii Soomaaliya maray iyo munaafiqiinta aan qaar Soomaaliya u dhana qaarna jaajuusiinteeniyo laydiin soo diray iska cayriya. Weliba shacabku inta mudaaraada Lafta Gareen runta ha u sheegaan leh, ha lagu mudaaraado, waayo bullaacad buu yuu daboolka ka qaada, waa inuu bullaacadda oo moosa oo iska odeeya. Waxaan kaloo intaa u sheegayaa, waayo wuxuu hanjabinayaa sida Nadiifa sheegtay dhallinyarada maanta u dagaalamaysa South West. Annagii buuna qalbi jabiyey shalay, annagaa lahayn Garbaharey ha ka dog, ha samaysto coalition, ummad walaalihiisaa degane garab ha ka dhigto. Ma fahmaysaa? Ha iska daaya cayaar cayaartiiyo jileeca, kursiga ama ha helo ama yu helin, laakiin asagoo sharaf loo legacy kaga tegay South West ha dhinta ama ha noolaado. Anigu intaasaan leeyahay.
Aad.
Waxaana u sheegayaa reer South West, isug yay qalbi jabin. Hal sira oon ummadda ogeyn baan idiin sheegayaa. Ciidamadii Xasan Dhiiqa u soo diray ee Kismaayo waxaa laga dejiyey Ceelwaaq. Ceelwaaq baa laga dejiyey. Axmed Madoobe waa ka baqay, Ceelwaaq baa laga dejiyey. Qaraxyay ka bilaabeen, waa wada Hawiye. Waxay ka bilaabeen bambo inay ku dhex tuuraan makhaayadaha, waxay bilaabeen xaafiisyada inay miino ku xiraan. Balad Xaaway ka sameeyeen, carruur cayaaraysa oo Mareexaan ayay bambo dhex dhigeen duhurkii Balad Xaawo. Haddaa rabtid baaris
Telefoonka inaad ka fog tahay baad moodaa. Telefoonka macnihii dhegta ma u dhawaysan kartaa oo macnihii ma habayn kartaa?
Hadda u dhaweysta, baaris baan kuu dirayaa. Gobolka Gadawac waxa ay sameeyeenna ummadda u soo jeedi. 400 oo kalena wuxuu ka dejiyey magaalada muxuu ahaa Balad Xaawo.
Aad.
Waxaan ka codsanayaa Mareexaan inay iska soo cayriyaan mooryaanta Hawiyaha ah oo Xasan Sheekh uu ugu talagalay South Jabiyo Axmed.
Aad iyo aad bay umahadsantahay walaasha, iyadaa maqalkeedu wuu liitaa sida xaqiiqada ah. Annagana qofku waxaan rabnaa markuu hadlaayo inuu telefoonka saan u qabsado, saas hadduu u haysto nadiifu noqonaa. Waxaan rabaa isla gobolkaasi Gedo, waa run ciidamadaasi waa laga dejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa ma arkaysa ciidankaas ay ka amar qaadanayaan, waa Hawiya ay ka amar qaadanayaan, qorshahan buu qayb ka yahay. Balse waxaa xusid mudan maantay ugaaska guud ee beesha Sade in uu ma arkayse macnihii ka soo dhoofay gobolka Gedo, magaalada Muqdishona uu soo aaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casuumaad uu u fidiyey. Ugaaskaasi sida sirdoonka uu tilmaamayo waxaa la yidhahdaa Ugaas Maxamed Ugaas Xasan ayaa la yidhahdaa. Ma jiraa ugaaskaasi inuu yahay ugaaska guud ee beesha Sade ama Mareexaan? Maxaa isku soo beegay marka? Ayaan dhoweyd waa tii ma arkayse Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Kismaayo ah iyo ma arkayse macnihii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo Mareexaan ah, waa tii Xasan Sheekh Maxamuud uu isla sawiray magaalada Muqdisho, uu yidhi Daarood idinka ii bedela haddii Daarood kale ay diideen. Marka qorshahaasi ayuu daba joogaa haddana in ugaaska Sade ma arkayse Xamar lagu casuumo, ma arkayse ololaha dagaal ee la doonayo Kismaayo iyo Gedo iyo Baay, Bakool, Shabeellada Hoose in Hawiye ay ku qabsadaan, ma arkayse macnihii sidii 95-tii oo kale. Qorshe noocaasi ayaa jira, laakiin maanta magaca dowladnimada Soomaaliya calanka buluugga lagu gambanayo. Marka shalay Dhulbahante ayuu ma arkayse god ku riday Xasan Sheekh Maxamuud, 9 bilood ayuu daawanayey oo madaafiic lagu garaacayey. Kadibna dastuurka markuu u baahday waxaa weeye uu ku shaqaystay. Markii dambena sambuus afargeesuu u diray beesha Dhulbahante oo ma arkayse ilaa hadda macnihii ay xisaab qaldan macnihii gacanta u geliyey. Marka ugaaskan hadda ma arkayse beesha Sade iyaguna sidaasaa lala doonayaa. Horaan waxaan kugu sheegay nimay dhahaan Kulanajiis iyo ma arkayse macnihii ina Mire in Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse uu ku yidhi ilma habreed baan nahay, Xawaadlaan macnihii hooyo Xawaadlaanna wada dhashay, niman yahow Hawiye iyo Daarood intaan iska dayno annagu aan wax wada qabsanno, taasoo keentay in Farmaajona uu ka cararo kambeynkiisii xataa inuu ka dhigto qolyahaas Fahad Yaasiin bay ka raaceen. Marka si kasto ay ahaataba arrintu meel culus bay maraysaa. Ma arkayse macnihii Baydhabo jawaabta Lafta Gareen ayaa loo fadhiyaa iyo Digil aw Mirifle in ay ma arkayse macnihii iska yuriyaan yeydan iyo in ay isdhiibaan oo la qabsado, labadaasi mid ayaanu sugi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Xaajada Baydhabo waa sidaasi, iyadoo waxban lagu darin waxna laga jarin. Etoobiya bad rabta waxaasi waa been. Etoobiya bad way doonaysaa asal ahaan, laakiin midda hadda taagan qorshaha waa uu ka duwan yahay waxa dadka loo sheegaayo. Etoobiyaan la dirirsannahay waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu idaacadaha masaajidka uu ka sheegaayo waxba kama jiraan waay. Waxaa weeye ma arkayse waxaa loo socdaa dhulka Digil aw Mirifle ayaa loo socdaa, sistamkooda in la burburiyaa loo socdaa. Digil aw Miriflow aan ku qabsado waxaa socda waa intaas. Kolley insha Allahu tacaala wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mayland dalka Jarmalka ayaan daqiiqado kooban siinaya, kadibna waxaan rabaa inaan ismacssalaamayno maadaama hawl iyo itaal. Halow, halow.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam. Hadalka macni isdaba dhig.
Waaya, waa isdabadhigayaa macalin. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, khayr ku siiyo fursadda ay siisay. Waa hoggaanka jaaliyadda Jarmalka. Waxaa cusub oo aan kuu sheegi lahayn, kula socodsiin lahayn ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda ku aftirsata Koonfur Galbeed, u sheegi lahayn in shir degdeg ah galabta oo ka dhacay dhammaan Zoomka Yurub iyo America. Waxaan aragnay laba qodob oo aad xasaas u ahaan oo ah odayaashii maanta ka bixiyey raaligelinta, ka bixiyey raaligelinta keenay. Anaga horta waxaan nahay dad Islaam ahan oo maaragtay dadka diinta laga soo gaaray, waa ixtiraameynaa qof walbo oo walaala waxna kala gaaray, haddana na yiri qaali ahaada, ixtiraam madaxa korkiisa naga saaran yahay, taas laa maxal. Walaakin Ilaahay dadka wuxuu siiyey subxaana watacaala caqliguna siiyey, xayawaanka anaga waxaan kula duwannahay caqli. Marka taas waa qaadanay, laakiin waa kusoo noqonaynaa fadhiga kale. Nimankii mucaaradka isku sheegay maanshiil, anaga maanshiil uma naqaano, waxaan naqaanaa dhiigshiil. Maxaa yeelay maanka Allah usoo celiyo.
Haddii ay maan shiilahayaan, dadkooda ay maanka la shiila lahaayeen, laakiin maan banaankaas lagu shiilaayo oo anaga aana ogeen, waxaan u sheegaynaa inay yihiin dhiig shiil, ummaddana ay ku baraarugsan tahay, laiskana celin doono, si fiicanna loo ogyahay wax walbo ay meeshaas ka wadaan. Taas qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaad, reer America mar labaad ay ku soo noqdeen maanta fadhiga ka dhigeen fadhi deg deg ahan. Waxay yidhaahdeen jaaliyadda dalka Maraykanka iyo maaragtay jaaliyadda Jarmalka khaasatan waxay isla arkeen arrintan booqashadii ra'iisul wasaaraha iyo madaxa NISA ee ku tageen Baydhabo. Anaga waxaa naga aadan bes inaan madaxweynaheena tala u soo jeedin, taasaan la soo gudboonaatay ilaana qofna faragelinin, laakiin madaxweyneheena tala u soo jeedino. Waxaan ujeednaa maanta meesha ay marayso siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaan ka dalbanaynaa oon 10 jeer ka dalbanaynaa, 1000 jeer ka dalbanaynaa in wax walboo loo keeno oo dib ugula fiiriyo, dib ugula noqdo dadkiisa. Waanan ku ognahay sharaftaas iyo karaamadaas, laakiin dalabkiisa khaaska ah waxay noo tahay anaga aan u sheegaynaa kajaaliyad ahaan Maraykanka, America, Yurub iyo Australia oo maanta ayadan sidoo kale hoostan ahayd aad iyo aad dad sharaf leh kasoo qayb galay. Waxaan u sheegaynaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, dhulkaas baaxadda leh iyo dadkaas oo xukumo oo sharafta badan leh, inuusan Muqdisho aadi karin. Muqdisho laba shay ayaa u diyaarsan: ama waxaan kaga baqnay in lagu dilo, ama waxaan kaga baqnay in meeshii lagu xiro. Haddii mar lagu xiro, guri xitaa lagugu xiro adoo nin oday ah, dood intay socotaba dhulkii maaragtay burburkii waxaa bilaabanaya maaragtay iyo boobkii bilaabanaya. Marka si walba waxaan inaan tusaalooyin badan aan qaadan lahaa, laakiin waqtiga waa iska yaryahay. Marka labadaas noqto aad ayaa loo adkeey in madaxweynaha horta meeshaas uusan tegi karin oo meeshaas halis ay tahay. Taas waa taas. Qodobka ugu dambeeya aan kuu sheegi lahaa waxay ahayd arrinka ku saabsan dhaqaalaha xoogga badan leh iyo kibirka horta in laga hor yimaado dad dhan ee walaala aad tihiin la yidhahdo dhalashan kaala naqana. Taas ayaa ajandaha galabta saareed aadaana looga hadlay. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayana inay isaga yimaadiin waxa la yidhaahdo dhalashada Soomaalinimada. Haddii Soomaalinimo la rabo waay, yani markii nin walaal ku yimaado ku raal ah waa ka qaadanaysaa, laakiin midii way taagan tahay oo dhalashan kaala naqana. Nin arrinkaas aad u kululaa, dad badanaa ka kululaaday, waxgarad dad wax bartay. Intaas mar dambe la iskaga yimaado, Soomaalinimada la xaqiijiyo. Jilac iyo jariir yaa laga saari karaa Soomaali, yaa la ogolaan karaa arrimahaasna in laisla taabto oo meel laisla dhigo Soomaalinimada. Tan kale, xoolahan xooga badan leh ee walaalaheena Hawiye ay haystaan waa isbedbedelkii dowladihii lasoo dhaafay ee madaxtinimadii, madaxweynenimadii, caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Intaas ayaa waxaan dhihi karaa wax badan ayaa lagu aruursaday. Marka tan labaad ee miiska saara eedan aad u karkarayso waa caasimad Soomaaliya ma u baahan tahay? Marka qodobadaas xoog badanaa meesha lagu soo bandhigay. Tan laakiin aadka nolo muhiimsan oo aan mar labaad kugu soo celinayo, macalin iyo dhammaan dhegeystayaal sharafta leh, walaalaha Koonfur Galbeed, waxaan leenahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, walaalo annagaa kuu baahan, waqti xun aan ku jirnaa, waqtiyada xasaaskaan ku jirnaa, ragnimadaas iyo kartidaas waa kugu naqaanaa inaadan Muqdisho marnaba aadan tegin. Maalinkay noo dhamaatay maalinkaas waaye. Muqdisho ha isku tegin. Muqdisho waa meel lagugu assassinationka lagugu diyaargareeyey. Marka meeshaas ha isku tegin, insha Allahu tacaala. Ilahi subxana watacaala ha ku xafido. Macalin, adiga dhegeystayaashaada, khaasatan adiga galabta, wallahi sida khaasaan magacaaga u soo qaadanay, nin halgamaa ah, akhlaaq leh, dadka aan ku xadgudbin, dadkana jecel yihiin, mashriq iyo maqrib laga soo waco oo maarata Soomaaliya u siman tahay, hadalkiisa cad yahay, inuu yahay ninka yidhahda Aadan Ingiriis. Gabar reer Canada ku jirtay aad u qiimo badan oo qaar ka mid a civil society-ga ahan ayaa magacaaga soo qaadatay, aad iyo aad ay anigana ugu raacay. Waxaana rabnaa si qaas ee mar inaan maaragtay kula kulanno haddii Alla subxana watacaala ogolaado. Waqtigaaga waa iska yaryahay. Inta marka aan isku soo qaadan aad ku muhiimsaneed waxay ahayd waqtiyada aadka khatarta u ah, waqtiyada maaragtay laisku baahan yahay inuu Aadan Ingiriis mar walba ka soo baxay, iyo mustaqbalka waxaan Aadan Ingiriis aan dhihi karno iyo waxaan wal hortegi karno qiimihiisa iyo karaamadiisa. Marka macalin, aad iyo aad ayaan maaragtay ku salaameynaa dhammaan walaalaha ay dhegeysanaya mashriq iyo maqrib, sidoo kale Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedkii hore ma aha. Madaxweynaheena anagaa walaalayaal u baahan, anagoo dhulkeena naga badan yahay, dadkeena naga badan, annaga ayaaba isku badanba, maba rabnaba xitaa inaan dad kale wax ku darsano. Marka macalin, aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Mayland ee Soomaaliyeed waddanka Jarmalka iyo qaaradda Yurub. Isla markaasna wuxuu inoo sharaxay in ma arkayse shir ay yeesheen, go'aamana ay soo saareen, waxaana ugu weyn madaxweyne Lafta Gareen inuusan aadi karin magaalada Muqdisho. Sida ay uga dhawaajinayaan jaaliyadda waa dhab, shirqool baa jira meeshaasi. Haddii aadna fududaysataanna, haddee 2018-kii Roobowna sidaasaan u sheegaynay, weliba anaa sheegay caawa haddaan faantamo muuqaalkuu yaallaa. Maalmo ka hor ayaan dhahay maalin hebel 13-ka ilaa iyo sagaal 18-ka, maya, 13-ka ilaa iyo 19-ka Robow waa la xiraaya ama waa la dilaya, shirqoolaa jira. Beenay u haysteen, nin waalan oo iska qaylinaya. Xaqiiqadiina way soo baxday. Markay xaqiiqada soo baxday idhaheen niyow runaaba sheegaysay. Markaasay isadaqeen horta dadka aan ka dhashay ee Digil aw Miriflaha ah. Ma fahmaysaa? Haddana macnii tii baan kuu sheegayaa, faktigan ma arkaysa hadda aan kuu sheegayana media hadda ma arkaysa macnihii siyaasadda Xamse uu meeshaas u tegey, yacni media soo bandhigay oo sidaan dhabtaa usoo bandhigayna wuu yaryahay oo tafaasiishan dhiibay safarkan inuu laba u qaybsan yahay, siyaasad iyo military isku dhex jira, labadaba la rabo in lagu qabsado dadkan Digil aw Miriflaha laleeyahay iyo dhulkooda. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, haddii aa qaadataanna waa dhab, haddii aydan haddii macnihi waa mahadsantihiin, haddaydan qaadanna waxaa weeye maamulkana Allah wata, mar walba Ilaahay wuxuu yidhaahdo ayaa fulaya, laakiin taxadarka waa uu jiraa. Xamar shirqool baa ka jira hadda oo ku aadan Digil aw Mirifle hoggaankiisii Lafta Gareen. Jaaliyadana waan u mahadnaqayaa iyaguna sida ma arkayse macnihii ay noogu mahadnaqeen, ma arkayse sidaas iyo si lamida iyo ka badan waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leenahay haddii war uu soo kordhana fursad aan helno biidni illaahi baari waan idinla wadaagi doonaa. Haddii aana dhibsateen naga raalli ahaada, haddii aydanna dhibsanina waa mahadsantihiin. Dembiyadiina Allah dhaafo, intana neceb iyo intana jecelba. Ma arkayse mar kale waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.